Soo dhawaada daawadayaal, maxaa ka jira in macawiisleydii ku sugneed degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isku dhiibeen kooxda argagixisada Al-Shabaab? Warar baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay beenisay warka lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo sheegaya in macawiisleydii ku sugneed degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isku dhiibtay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-kana subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino xilli kasta iyo mar kastaba. Mahadsanidin. Waa tahay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey in ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda ee ku sugan aagga deegaanka Xawaadley ay isku dhiibeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee soo galay halkaasi, taas oo dhalisay hadalheyn xooggan. Warkan oo si weyn u faafay ayaa waxaa haatan ka hadlay Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ku sugan duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna beeniyey in maleeshiyaad deegaanka ah ay isku dhiibeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Siraaji ayaa shaaca ka qaaday in warkaasi ay faafiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, ujeedkooduna yahay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kuu sheegayaa in waxaasi aysan waxba kama jiraan yihiin, mala awaal dadka lagu marin habaabinayo ay soo abaabushay kooxda nabaadiidka ah, ayuu yidhi. Inay tahay arrintaasi waa iska caddahay, sida uu sheegay sargaalkan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sargaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa xaqiijiyey in weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanka Xawaadley ayna dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka beeraleyda ee halkaasi ku dhaqan. Tan iyo markii dib looga soo baxay degmada Xawaadley, waxa ay nimankan isku ballaariyeen tuulooyinka hoos yimaada degmada, waxayna bilaabeen inay handadaan dadka masaakiinta ee beeraleyda ah, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey sargaalkan u hadlay dowladda federaalk Soomaaliya. Xawaadley ayaa dhowaan uun gacanta u gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii deegaankaasi ay ka baxeen ciidamada Burundi ee muddada dheer ku sugnaa halkaasi, waxaana sababta ay ku sheegeen kabixitaanka degmada Xawaadley kadib fatahaado ku dhuftay ka gadaal markii halkaasi ay ka da'een roobab xooggan oo fatahaado ku dhuftay halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Afjar iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf xooggan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo dowladda dhexe hadda ay isku diyaarinayso abaabulkii ugu xoogganaa ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida hore u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab maalmaha soo socda gebi ahaanba laga saari doono gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi ay ku sugan tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku marka aad ma isu fahan, waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha.